Waa in la geeyaa, buu yidhi doctoorka, macadka Ixsaan ee masjidka Sigiska korkiisa ku yaal. Sheekh Xasan, ma maqlaysaa? Awe doctor, fariintii waa fuliyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo marti sharafka dhammaantood waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa xuduurkan aadka noo farax gelinayo oo ilmahanagii lagu dhiirigelinayo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Intaa kadib, walaalayaal, aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda ay u dhigato markaska. Waalidiintana dhammaan maanta indhahooda ayaa u macallin ah. Wixii ardayda ama carruurteenna ay soo jeediyeen ee hortannada laga akhriyey ayaa khayru daliil ah. Taas aad baan ugu faraxsannahay, aad baan nooga mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii hawshaa ka soo shaqaysayne. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkugu kabo, Ilaahayna ha idinka raalli ahaado, umuurihiinana Allaha sahlo. Awlaaddiinnii oo qaarkiin aad ka soo safarteen oo aad halkan u joogtaan inaad ilmahanaga waxbartaan, Allaha idiin ilaaliyo oo idiin xifdiyo oo wax idiin baro oo ricaayadiisa ha geliyo ayaan idinkugu ducaynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, Sheekh Cabdirasaaq jazaahu Allahu khayran arrin uu meeshan ka dhawaajiyey oo ahayd carruurta yaryar iyo telefoonka in la kala ilaaliyo, qalin cas hoosta ka mariya. Waalidiinay, ma rabtaan ilmihiina inay badbaadaan? Ma rabtaan inay ahludiin noqdaan? Ma rabtaan inay caafimaadkoodu u badbaado oo arday caafimaad qabta ay noqdaan? Ma rabtaan akhlaaqdooda inaad dhistaan? Telefoonka ka ilaaliya. Haddaad ka ilaalinayninne, adaa sheegay, hashaada u lis ha noqoto. Waxaan xaqiiqo u aragnay oon aniga idin hortaagan markhaati ka ahaa carruur yaryar oo 7 jir, 8 jir, 9 jir ah oo inta linki isi siiyo la leeyahay telefoonka hooyadaa meel hebel gal, waxaasna ku qor, fiidiyowyada fawaaxishta ee kuu soo baxaysana daawo. 7 jir saksi daawanaya xaggeed geynaysaan? Yaa meelaad geynaysaan ma jirto. Weliba telefoonada lagu ciyaaro kan aabbaha inta badan ma aabbuhu waa maqan yahay, laakiin waa telefoonada hooyada oo internetka inta guriga loo soo geliyey, canuga baasweerkii la baray, la isaga mashquulinayo, akhlaaqdoodii baa ku lumayso. Ka daaya. Macallimiintaana ha lu goynina, maxaa yeelay cunug saksi fiirsaday qur-aan bar sax ma aha, wax suurtagelayana ma aha. Hawshaasi ka digtoonaada. Naftaydaan u leeyahay, tiinana waa u leeyahay. Intaa kadib, waalidiinta aan ka mid ahay waxaan rabaa inaan xasuusiyo waagii hore qur-aanka siduu ku bilowday. Macallin baa dugsi oodi jiray oo aan looga koraynin, oo aan looga hoosaynin, oo aan lala xisaabtamaynin. Asagaas unbaa wakhtiga uu firaaqahayane ilmaha wax bari jiray, wakhtigii uu dan soo gudanayana ilmaha waa fasaxantihiin baa la dhihi jiray, iska kala taga. Wax badanna qur-aanka waa lagu soo bartay, wax badanna waa lagu habsaamay hawsha iyada ahayd. Maadaama hal qol ah magaalada markaan soo galnay, markii hore geed baa la oodi jiray, hadda magaalada markaan soo galnayna hal qol ah oo hal macalin dhex taagan yahay oo 70 carruura la isugu keenay, oo macallinka uu 1000 iyo 2000 ka qaato, maalinkuu xanuunsadana ay la xanuunsadaan, maalinkuu mashquul ay la mashquulaan, qur-aankii waa lagu baran waayey. Ilmihii caafimaadkoodiina khatar buu ku galay. Mid ka mid ah Haddii maaragtay hergeb gaaro, dhammaantood way wada qaadaysaa, lianna hal qol bay ku jiraan, meelay ku kala neefsadaanna ma laha. Arrintaa iyada ahayd markay dhacday, Ilaahay wuxuuna waafajiyey in dugsiyadii dhulal waaweyn loo qabto, fasallo loo sameeyo, xafiis loo sameeyo, idaaro iyo kala dambayn loo sameeyo, macallimiin loo qoro. Haddii mid ka mida uu mashquulo, inaan dugsigii la fasixin, ilmihiina aysan qur-aankooda uusan ka baaqanin. Tii iyadahayd waa lagu aflaxay. Waalidiintiina waxay heleen ardaydooda meelay kala xisaabtamaan, cid rasmiyahay u dhiibteen oo ay kala xisaabtamayaan oo dabagelayso. Arrintaas ayada ah waa faa'iido weyn, waana faa'iidada maanta aan guranayna miraheeda. Arrintaas bay ka timid. Maxaa yeelay, gaari weyn oo 10 lugood ah oo nin uu darawal ka yahay, midna taandhiboy ka yahay, mid waardiye ka yahay oo alaabta saaran ilaalinayo, mid makaanik ka yahay oo maaragtay lugti aaryabaxdaba uu bedelayo, haddii aad aragtoo socdo oo lagu yidhaahdo gaarigan raac, ood gaarigii raacdo oo aad kala garan weyso midka lugta inuu furo besa ay tahay ahmiyaddiisa iyo midka ahmiyaddiisa ay tahay alaabta saaran inaan lala degin inuu ilaaliyo, iyo ninka wado ee boholaha ka ilaalinayo, ee buuraha ka ilaalinayo, ee inuu gadoomo ilaalinayo, ee inuu surco u wado ilaalinayo, inaad kala garan weysaa caqli xumo weeye. Maraakista Markasulxijaaz oo kale ah waxay ku dhisan tahay idaaro iyo macallimiin hoos imaanayo. Haddii macallin ka mida macallimiinta ay dan qabsato oo dantiisii inuu soo guto uu u baxo, ilmahanagi ma dayacmayaan. Idaaradii baa taagan, macallin kale oo kafaa'a leh oo galaaskii qabto oo meeshuu joogo kasii kaxeeyo ayay isla waqtigii keenayaan. Laakiin haddii idaarada la waayo oo meeshii hal macallina uu ku soo haro, wuxuu ku leeyahay cunugaada ama kaxaysa ama ka tag, isbuucii hal maalin baa cashir siinaya haddaan rabo, waxaad samaysana mataqaanid, waad ku qasbanaanaysaa. Idan albaabka aan maraakista ka soo galayno oo aan ka baxayno oo aan la xisaabtamayno oon ilmaheenna ku ognahay waa idaarada markaska uu madax ka yahay Sheekh Xasan Mukhtaar. Hadduu wax noo qaban waayo oo ammaanadii ka soo bixi waayo oo aan dayacaad waalidiin haddaana aan ka aragno, waan la xisaabtamaynaa. Ilmahanaga inuu waqti ka dhumiyana ma aqbalayno. Maalin dhoweyd waxaa dhacay macallimiin la keenay markaska oo markaska lagu tababaray oo lagu shaqo baray oo meeshii qaabkii iyo nidaamkay wax ku wadi lahaayeen halkaa lagu baray, ayaa inta afka isu dhoweeyey waxay go'aansadeen inay maaragtay ka baxaan markaska oo ay dugsi kala samaystaan. Sax, ninka ragga ah waa xor, go-aankiisa waa u madax bannaan yahay. Damac hadduu galo, waxaa la rabaa inuu isku filnaado oo ragnimadiisa iyo xaniiniyihiisa fuulo, dugsigiisana asaga dad u raadsado. Laakiin dugsigii uu u yimid asagoo socdo oo ma aragtay bulbulayo ee lagu soo dhoweeyey, ee asoon qaarkood shaqo aqoonin shaqo lagu baray, ee mushaaraad lagu bilaabay, ee magaalada uu ku bartay, inuu ka taliyo inuu markaskaasi dumyo sax ma ah. Annagana ugu kaalmayn mayna haddaan waalidniinna. Maanta alxamdu lilah 105 arday baa meeshan shahaado ku qaadanayso. Ardaydiina waa ujeedaan cadadkooda, teendhadii loo dhisay baa qaadi weysay. Macallimiinta waxaan fiirinayay si ay qoraxda uga kiciyaan kuwa qoraxda fadhiyo oy boos ugu raadiyaan bay ku rafaadeen maanta. Wa hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Maalinkii meeshaa la bilaabayey Iyadoo caradan ah oo hal waalida uusan joogin, hal ardayana uusan joogin, ayay macallimiinta Macalin Xasan uu hogaaminayo u fadhiisteen oo ay idibada u aaseen. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray 300 oo arday in la qabto, kuwo badanna la yidhaahdo boosaan idiin geyna ma hayno. Haatanna meel kala loo dhisay oo insha Allahu tacaala markii sanadkan la furayo madrasada ardayda cusub oo imaanaysa la geyn doono biidni illahi tacaala, leanna meeshaan ardayda meelay ka galaanba ma laha, intii ay hayeen ayay maaragtay ciriiri ku tahay. Waxaan rabaa marka warkayga inaan kusoo koobo, waalidiin haddaan nahay waxaan rabnaa inaynu garanno meesha ilmahanaga aan u dhiibanay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in waalidiin qaara ay la xamaasadeen oo yidhaahdeen ardaygayga macallinkii hayay baa baxaye waan raacayaa. Soomaalida waxay dhahdaa waddadii maalin la gafa habeen la gafa maalin baa loo noqdaa. Dadku waa kala caqli badan yihiin. Dad baa markay baxeen oo wixii ay meesha ku haysteen waayeen ayay isla markii soo noqdeen, markaasay sabayn xireen oo yidhaahdeen waa khaldannaya ha nagala raalli ahaado. In badan oo ka mid ah qofka garan waayey qofka uu cunugiisa u dhiibtay, anigu waxaanba jeclaa inaan laga soo celinin oon laga qabanin cunuga, laakiin naxariista Macalin Xasan ayay in badan ku soo noqdeen. Maxaa yeelay dad baa bannaanka taataagan oo boos ilmihii ilmahoodii in loo qabtala, kuwaasaa lagu buuxinayaa qofkii baxo. Waxaan marka rabaa waalidiinta inaan idhaahdo, waalidiinay, ilmihiinni waxay ku jiraan gacan aamina, sida aad aragteen baa wax loo barayaa, ku qanacsanaada. Wax alla wixii complain aad qabtaanne xafiiska madarasada keena. Haddii Macalin Xasan iyo macallimiintiisa ay xallin waayaan complainkaasi, tunkaan qabanaynaa biidni illahi tacaala, loogamana harayo. Marka hawshaasi aynu ku qanacna dhammaanteen. Markaan saa leeyahay, anigu waalid baan ka ahay madarasada, waad weydiin kartaan, shilin kama qaato, maslaxad gooni ana kuma lihi, laakiin waxaan khibrad u leeyahay maraakistii islaamiga ahayd waxyaabaha duminhayo ayaan in badan la soo xaadiray oo aan ogsoonahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aadna ugu mahadceliyo waalidiin arrintaa ayadaa markay dhacaysay taagnaa, maamulkiina isgarab taagay, inay la gilgilana aqbali waayey, ku adkaysay madarasadoodii iyo macallimiintoodii inay la joogaan. Waalidiintaasi aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad badbaadiseen sharafkiinnii iyo magaciinnii iyo mas-uuliyaddiinnii. Waxaad sidoo kale badbaadiseen ardaydiinni iyo carruurtiinna inay wax bartaan, il macalinna aysan raacin ayaad ka shaqayseen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo laba macallin oo ka mida macallimiintii markaska lagu bilaabay, oo fidnadaani markay markaska gashay aan nuuxsanin, markaskiina garab istaagay, magacooda iyo sabarkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ku badbaadiyey. Macallimiintaasi waxaa u horeeyay Macallin Muusa, jazaahu Allahu khayran, iyo Macallin Saabiriin. Labadaa macallin waa macallimiintii ugu horeysay markaska lagu bilaabay. Haatanna fidnadaasi markay bilaabatay oo macallimiin tageen oo kuwo kale ka daba tageen oo kuwo kale ka daba tageen oo lagu talagalay Markasulxijaas in la duugo, dadkii gacanta midiga ku qabtay oo si walba loo shukaamiyey oo la yidhi lacagtaad qaadanaysaan dhabalkeed baan idin siinaynaa, ka soo taga, ee diiday, oo aan idiin mahad celinaynaa. Mahadcelintaan u mahad celinaya ma aha inay annaga wax noo galeen, laakiin waxay ilaaliyeen sharafkooda, karaamadooda, magacooda, diintooda. Lianna qofaan diin lahayn, qofaan ballan lahayn diin ma laha. Ballankii lagu ballamay bay ilaaliyeen, idan diintooda iyo aakhiradooda ilaashadeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Si gaara Macallin Saabiriin oo ka horreysay Macallin Muusa, oo maclimadda qeybta farbarka noo hayso, ardayda ay waxbartay wiilkaygaa ka mid ah, jazaaha Allahu khayr aljazaa. Intii aan farbar ku soo jiray, Ardaydii ay farbartay oo aan imtixaanka ka qaaday, waxaan waayey arday kelimad khaldaan waaye. Markaasaan anigii ayada macalimadeeda ahaa waxaan idhi, "Saad u farbartay?" 7 sanaan farbar kusoo jiro, macallin farbar ahaa, waxaana weligay ma samaynine, saad u samaysay? Ii sheeg. Ragga qaar way raadinayaan, ishay saa u wareejinayaan, war gabadha la sheegaya aaway leeyihiin. Gabadhu wataa, ilna waxba uga qaadi maysaan, ninkan 100 geela bixininna siin maayo ama korkeeda aan ma aragti dahab ka buuxinin. Allah idin barakeeye dhammaantiin. Ardayda guulaysatay ee Qur-aanka xifdisay iyo kuwa dhammeeyey iyo kuwa farbata ka soo baxay, hambalyaan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Fariin uu Doctor Aadam Sheekh Cali ii dhiibay baan rabaa in si public aan u sheego oo ku socota mudiirka Sheekh Xasan. Ardaydii meeshaan wax nooga soo jeedisay, khaasatan ardaygii axaadiista fasirayey, waa nin culummo ah, waa in la geeyaa buu yidhi doctoorka macadka Ixsaan ee masjidka Sigiska korkiisa ku yaalla. Sheekh Xasan, ma maqlaysaa? Awe doctor, fariintii waa fuliyey. Waalidiintana waxaan rabaa ardayda Qur-aanka xifdiyey inaan culumonimo u diyaarino oon macaahidda sharciga aan geyno oo berri ay masaajidda la wareegaan, manaabirtooday kutubta ka akhriyaan. Idinka araxda ha naga jebinina, marka niyad jabka naga ilaaliya. Markaskan biidni illaahi tacaala 4 sano gudahood meeshuu ku soo gaaray markaan fiiriyo, iyadoo weliba wakti karoonana na soo maray, waxaan isleeyahay waa markaas ikhlaas lagu abuuray oo lagu aasaasay, waana laga aflaxay, waana laga aflixi doonaa. Laakiin siduu Sheekh Isaaq sheegay, sabar yar ma nagala heli karaa? Ma ku ballamaynaa inaan sabar? Ma ku ballamaynaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullah.